Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka soo joogtaan oad naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis aan alaaba galab walba oo Jimcaha aanu idiin soo tabin jirnay. Barnaamijkaano sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayay inay dadku dantooda iyo dalkooda dhistaan oo dantooda ka shaqaystaan oo dadkooda wax taraan. Ayaan galab walba, hameen walba waxaanu kusoo casuunaa qof aan isleenahay alleelahay wuu ka soo baxay sharuuddii ahayd war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya. Waxaan oran karaa alleelehe galabta ayuu garabkayga bidix fadhiyaa. Barnaamijka waxaa marti iigu ah waa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah nin u gurmada sida aad ku taqaanaanba danyarta, maatada, masiibooyinka, wax walba ummadda Soomaaliyeed soo food saara nin ku dhiirada oo dhaha alleelaha wixii karaankeeya oo aan ka qaban karo ayaan ka qabanayaa, asagoo dabcan kaashanaya walaalaha Soomaaliyeed meeshay joogaanba. Haddaba Cabdimaalik waa kuma? Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa arrimahan ku dhaliyey? Maxaa asaga mas-uuliyaddan goonidaa saaray? Asaga ayaanu ka wareysan doonaa. Cabdimaalik, salaamu calaykum, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantihiin Abuukar Cawaale oo caawa aan la joogo muxuu ahay muqbaahiyaha Somali Cable Muqdisho. Waan dhowahay.
Aad iyo aad. Waxaa la isdhahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, magacod dheer, magac dheer, cid walbaa ku taqaana. Bal horta intaanan samafalkaaga u gudbin, bal taariikhdaadii nololeedkaagii waxaad kusoo baratay, dabcan ku barbaartay magaalada Burco, waxbarashadaadii xaggeed kusoo qaadatay? Waa kuma Cabdimaalik? Bal wax yar nooga taabo.
Maad mahadsantahay mar labaad, waanan u mahad celinayaa dadka muxuu ahay nala socda meel kasta ay joogaan. Cabdimalik waxaa runtii barbaarkaygu ahaa, waxaan ku dhashay meel miyigan ku dhashay, gaar ahaan Buuhoodle oo gobolka Togdheer ahayd. Yani isla muxuu ahaa yaraantiiba waxaan nimi muxuu ahay Burcaan nimi. De ahaan marka wax lay sheegayna 2 jir ahaa. Halkaasaan dee malcaamadaydii iyo muxuu ahaa waxbarashadeydii bilowgii bilaabay. Dhibaatadii muxuu ahay ka dhacday Soomaaliya, waxaan tegey muxuu ahay Yemen, halkaasoo ehelkaygu ay joogaan. Walaalkay Doctor Mubaarak Sheekh Muuse Coldoon maanta Hargeysa jooga ayaa isoo barbaariyey. Aabahay uu dhintay anoo 7 jir ah ayuu dhintay. Kadibna waxaa la kafaalo qaaday walaalkay, wuuna kaxeeyey, Ilaahay khayr ha siiye, iyadoo ay dhib badan ka jirto muxuu ahay dalkii, qax badani jiro. Halkaasuu na geeyey, Yemen buu na geeyey. Yemen baan runtii muxuu ahaye yani ku dhismanay, waanu dhisanay. Waxbarashadeydii muxuu ahay halkaasaan muxuu ahay kusoo qaatay, yani muxuu ahay hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Takhasuskayga waxa weeye runtii wax ka baxsan warbaahinta oo yani muxuu ahay shariica wa qaanuun ayaan muxuu ahay ayaan soo bartay. Laakiin hiwaayadeydi baa muxuu ahay noqotay warbaahin noqotay oo gadaal ka noqotay, oo inan muxuu ahay warbaahinta anoo yar baan xiiseynayey. Marka waan kusoo laabtay dalkii, waan kusoo laabtay 2003dii. Runtii marka aan kusoo laabanayo, waxyaabaha muxuu ahaye aan uga yimi muxuu ahay dhulkii anoo xiise badan uu ii hayo oo aan muddo 12 sano ka maqnaa, 91kii ilaa yani 2003, xiise aan caadi ahayn baa muxuu ahay ii hayay, oo runtii ciidaydii, dadkaygii Soomaaliya ku hadlayay ayaan aada ugu xiisooday. Marka waan soo galay halkaas anoo jooga, waxaan nimi muxuu ahay dhulkii baan nimi oo runtii min sifir baan ka bilaabay, haddana min jadiid zero baan kasoo bilaabay. Waxaan kasoo bilaabay xaqiiqatan markaan dhowr sano joogay ayaa waxaan bilaabay muxuu ahaye inaan macallin noqdo, bare noqdo, muxuu ahaye dugsiyada magaalada Burco muxuu ahaye ka noqdo macallin, aan ku hawlgalo macalinimadeydii. In badan anigoo muxuu ahay macallin oo macalinimadeyda wata ayaa waxaa jiidanayay warbaahinta ay jiidanaysay, aada ii jiidanaysay, oo ardayda laftooda warbaahinta ayaan uga faa'iideynayay inaan ardayda barnaamijyo u qabto, inaan muxuu muuqaala ka qaado iyaga laftooda, intaan saaro oo socdaalo muxuu ahay u saaro oo aan soo noqono annagoo muxuu ahay muuqaalo badan runtii haysana.
iyaga dhexdooda, iskuulka laftigiisa,
Marka waa in yaroo muxuu ahay runtii kooban oo aan waqti badan loo helayn, haddaan faahfaahin kasii bixina ma doonayana inaan tafaasiil badan gale.
aad iyo aad Maasha Allah, warbaahintaasaas kusoo gashay wixii aad iyo aad dadka Soomaaliyeed usoo jiitay oo aan oranayo daawadayaasha caawana daawanaya meel walba ay joogaan baa ka markhaati ah. Waxaa aada lagugu yaqaanaa samafalka, nin u dirnaxa dadka maatada. Haddaan caawa kayska u horeeya soo qaato, waa Shaadiye yar, inantii ruxday qulubta ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Yani gabadhaas yarna Nolosheeda sida aad wax uga bedeshay. Inantaa Shaadiye yar waxay ahayd inan carabku bararay oon hadli karin. Maanta way qoslaysaa, carruurta kale ku qoslaan, kalsoonidii ku dhuntay, ay bannaan ku cayaarto, ciyaal kale la cayaarto, iskuul inay aada ka baqayso oo carabkii iyo afkiiba xiran yaan hadli karin. Maanta waad u gurmitay, dhexdaad u xiratay, ummadda Soomaaliyeed baa kuugu tagtay. Maanta gabadhaas way cayaaraysaa, way qur-aan bay akrinaysaa, way boodboodaysaa, way qoslaysaa. Dareen noocee bay kugu abuurtaa arrintaas oo kale?
Runtii Shaadiye yar waxay ka mid ahayd kaysaska iyo arrimaha muxuu ahaye adkaa ee isoo mara. Shaadiye yar waxay ahayd inan yar oo muxuu ahaye carabku weynaaday, bararay buu ahaa. Aad bay xaaladeedu u adkayd. Shaadiye yar waxaa weeye muddo 8 sanaa bay carabku sa ah oo ku dhalatay sanadihii hore bilowga nolosheeda. Marka way garan waayeen, marba meel geeya, marba meel geeya ehelkii, waxa weeye way ka soo qaadi waayeen xaqiiqatan, yani aaggan warbaahintay markaa muxuu ahaye maciinsadeen inay bal warbaahinta la xidhiidhaan oo ay muxuu ahaye ay warbaahintii u tagaan ehelkeedii oo ay usoo bandhigaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye xaaladeeda muxuu ahaye ha laga hadlo. Marka runtii warbaahin badan bay soo mareen maalintaas ay ii iman doonaan. Marka waxa weye dhalinyaradii Burco joogtay waxay usoo tilmaamtay Cabdimaalik uge, Cabdimaalik oo barnaamijyadan ka shaqeeya. Waan xasuustaa inankii wariyaha soo tilmaamay, way yimaadeen, waa naloo kaa soo tilmaamay. Markaa mashquul baan, waxaan ku mashquul baan imika, waan shaqeynayaa. Marka waxbaan meel baan arday Carabi ugu dhigay, waan shaqeynayaa. Mar kale ma iman kartaano. Markaasuba inantii un bay tuseenoo waxay ka qaaday muxuu ahaye niqaabkii bay inantii yareed ka qaado. Argagax, muuqaal argagax labaan arkay. Waan joojiyey shaqadii, inantii muuqaal baan ka duubay bibasaata, yani muxuu ahaye kamaradaha caadiga iyo moobilada ayay baan muxuu ahaye ku shaqeynaa. Waa duubanay, baraha bulshada muxuu ahaye la wadaagnay. Ilaahay muxuu ahaye dadka Soomaalida runtii u kaca. Annagu muxuu ahaye ma nihin dad haya oo dadkii lacag siinaya, dadkii baan u sheegaynaa isan muxuu ahaye iyagana odhanaynaa bal maxaa geela idinkala soo xidhiidhaya. Hooyadeed baan xidhiidhkeeda qornay, waan baahinay, Soomaalidii waa u kacday. Waxa weeye dhaqaalihii soo ururay waxaan go'aaminay markaa in muxuu ahaye la geeyo meel qalliin wanaagsan ay ka helayso. Malaysia noqotay oo Malaysia.
Malaysia.
Malaysian waan babixinay dhowr bilood kadib. Waxaan u malanayaa dee bishii saddexaad ama bishii labaad ayaan u malanaya, isla markiiba dee wax yar baa ka soo wareegay. Malaysian muxuu ahaye waan babixinay Kuala Lumpur, halkiiba muxuu ahaye qalliin muxuu ahaye loogu sameeyey. Dhakhaatiir wacan baa heshay, si wacan baa loo baadhay. Qalliin muxuu ahaye qalliin laba jeer ayaa loo sameeyey oo laba daraja. Inantii yarayd waxa weeye waxay soo noqotay iyada oo meeshii dheecaankii istaagay, carabkii muxuu ahaye yani muxuu laga jaray zaa'idkii intii dee barartay. Yani caafimaad, inantii yarayd oo hadlaysa oo sheekaynaysa oo qoslaysa ayay hor timi. Runtii waxyaabaha aadka ii farxad geliyey bay ahayd oo dadka muxuu ahaye Soomaaliyeed baana iyaguna runtii ka qayb qaatay. Ilahay khayr ha siiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawashada. Meel aad nagala socotaanba waxaad si toosa nooga daawanaysaan waa Somali Cable mar kasta iyo meel kasta. Sidoo kale bartayda Facebook official @SomaliCable. You can tweet us and follow us @SomaliCable. Waad noo soo qori kartaa fariimahaaga magaalada Muqdisho iyo nawaaxiga adduunka meel aad joogtidba bartayda Facebook. Haddii aad rabtid inaad su-aal weydiisid, waa Coldoon, Coldoon Media waa taqaanaan, toos baa ula soo xiriiri kartaan. Caawa su-aalihiina iyo fikirkiina waa soo dhaweynayna, laakiin inta aanan u gudbin, kaysasku aad bay u tiro badan yihiin. Waxaan kaloo xasuustaa Cabdalle Aadan, walaalkii Soomaaliyeed ee dhimirka qabay, ee dhulka yaalay, ee dhibaato adduun haysatay, runtii sidoo kale ahaa dee nin marxaladdaas waqti dheer ku jiray. Bal ninkaa nooga sheeka xaaladdiisu ay ahayd markaad la kulantay iyo waxa isbedelay.
Cabdalle Aadan waxa weye waa nin reer Burcaa oo Cabdalle Aadan Dhegasoog. Markaa ninkaasi waxau ahaa nin muxuu ahay xanuunsanaya. Xanuunkaa waxaa u dheeraa runtii dayac baa jiray badan. Geed hoostii ayaa lagu xidhay, wuu ku silsiladaysnaa. Waa ogaanay runtii, barnaamijku wuu ogaaday. Ninkaa waxaan ugu tagnay ninkaa geedka ku silsiladaysan ee ay dhaxantu hayso, ee dayacu hayo, ee xidhan, ee xitaa magaalada koonaheeda ahayd, duleedka magaalada, oo micnihii bahal habeenkii u iman karo, yani muxuu ahaaye halis naftiisu ay ku jirto. Waxaa intaa u dheereed lug baa go'day. Lugtaasi waan weydiinay see ku go'day, yani silsiladii hore ee lugta muxuu ahaye haysay ee geedka u haysay ayaa jartay. Maxay sameeyeen? Lugtii kale sii xidheen.
Ti kale inay go'do qarka u saaray malaha.
Tii kalena waxa weye halis bay ku jirtay oo waxa weye way bilaabaysay, dhaawac uu soo bilaabmay oo gaangari baa taa ka gashay oo waxa biraha sumeeyey. Marka arrinkaasi runtii muuqaaladii ugu argagaxa badnayd baa ninkaasoo ciid yani muxuu ahaye isrogrogaya oo xaaladiisu ay adag tahay xaqiiqatan. Marka intaanan iman xaaladda ilaa markaanu aragno gebigaaga bani aadan baad oo isbedelaysa, ma sugi karaysid inaad dib u dhigtid kiisaska gaar. Waxa weeye waan duubnay, waan soo bandhignay. Ummaddii baa runtii muxuu ahaye u kacday. Waxaan xasuustaa yani muxuu ahaye shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee ila soo xidhiidhay, muxuu ahaye shakhsiyaadka rasmiga ah ee madaxda ila soo xidhiidhay waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odowaa.
Odawaa. Odawaa, aad iyo aad.
Ayaa ila soo xidhiidhay muxuu ahaye oo subaxii maan soo toosin goor hore, subaxii buu aad ii soo garaacay. Aniguna waan arkay lambarkan ma garanayn, fariin buu ii soo qoray, waxaan ahay ninka noocaasa. Markaasaan ku celiyey, halkaasaan muxuu ahaye isku baranay markii ugu horreysay. Cabdiraxmaan arrinkii aad buu ugu damqaday xaqiiqatan. Wuxuu yidhi muxuu ahaye niyow ninka noocaasa xaaladiisu aad bay ii dhibaysaa, ninkaa waa inaynu muxuu ahaye hawi waa inuu helaa si dhaqsaa, daryeel waa inuu helaa ninkaa meesha muxuu ahaye dhakhtargee meelgee yani muxuu ahaye waxa weeye deg deg baan soo diraya $1,000, $1,000 buu soo diray ugu horreeyey. Kadibna waxa weeye ololo kale u galay golihii wasiirada, muxuu ahaye lacag wuxuu ka ururiyey oo usoo bandhigay xaalkii xilligaa muxuu ahaye golihii wasiirada xilligaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, lacag $10,000 ayuu ka ururiyey arrimahaas mafala. Waxa weeye kaalme kuwana annagana lagu soo hagaajiyey. Xaqiiqatan waxay ahayd kunkiisaas wuu ka duwanaa muxuu ahaye lacagaa badan oo yimi, oo bimacnaa wuxuu ahaa dhiirigelin buu ahaa, tallaabo wanaagsan buu ahaa. Waxaa noo yimi isaguna muxuu ahay runtii oo arrinkaa isaguna arkay wasiir ka mida wasiirada muxuu ahay Somaliland, Cali Xasan Cali Mareexaan, oo isaguna muxuu ahay arrinkaasi damqay kana jawaabay. Wuxuu isaguna muxuu ahay na soo gaadhsiiyey lacag $6,000. Yani waxa weeye runtii waa la iska dhigay dhinacyaha arrimihii siyaasadda, dhinaca la iska dhigay, arrimihii samafalka dadkii mideeyey.
Aad iyo aad.
Arrimaha damaq ayaa damqay, dadkii way soo kaalmeeyeen labadaa yani muxuu ahaye ninba waxa weeye hormuud bay u ahaayeen.
Aad baan u salaamaynaa meelay joogaanba, wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo
Iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cali Xasan Mareexaan, Cali Mareexaan.
Hore guryeynta Cali Xasan Cali Mareexaan. Labadiina aad baan u salaamaya. Shakhsiyaad ku dayasho mudan baa tiin. Ilaahay miisaanka xasanaad kale idinkugu daro iyo dee dabcan dhammaan kumanaanka caawa daawanaya ee u gurmaday.
Dadkii soo ururiyey, Ha.
Sheekooyinkaaga lama soo koobi karo. Daawadayaal badan ayaa adduunka ka daawanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa, bay tiri, inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Master Coldoon, wallaahi nin adag ayaa tahay, bay tiri Xasan Habi. Jazaakallahu khayr, ayay timi Faaduma Faarax. Wiilkeenna Coldoon, ilaahay ha ku xafiday, ilaahay adoo kale aan. Safwaan Rashiid waxay tiri khayr Allah idin siiyo, muwaadin Soomaaliyeed ayuu yiri yarka sanadka. Waa magacyadan Facebook lagu soo galay. Muwaadin Soomaaliyeed oo dhab ah, ilaahay ha ku xafido. Faaduma Faarax, maasha Allah, FIFA Coldoon, people love you man. Adduunkaa lagugu jecel yahay. Dadku Coldoonba hadday maqlaan ya way bururaan. Maxaad ku oran lahayd dhalinyarada arkaysa waxyaalaha ay wax ka qaban karaan oo hortooda yaalla? Maxaad ku dhiirin lahayd?
Runtii muxuu ahaye waxyaaba dadku muxuu ahaye awooddiisa qofku markuu ogaado waxbuu qaban karaa.
Aad iyo aad.
Runtii muxuu ahaye dadkeena awoodo Ilaahay siiyey, qofku awooddiisa markuu ogaado ayaa wuxuu u baahan yahay in talo iyo tusaale u baahan yahay in dabada laga riixo, caqligiisa inuu ka shaqaysiiyo. Runtii waxaan odhan lahaa qof kastaaba ha isweydiiyo su'aal ah: maxaan anigu dadka ku anfici karaa?
Dadkayga iyo dalkayga.
Ha, bal anigu hebel ahaan, Xasan ahaan, muxuu ahaye Farxiye ahaan, inay halkaa intay fadhiistaan, anigu bulshadayda maxaan u qaban karaa, maxaan anigu ahay? Markaasaa waxa u soo baxaya halkuu qaban lahaa.
Xun.
Ha, waxa u soo baxayaba awoodihiisa baa usoo baxaya. Niyo adigu halkaasaad ku fiican tahayba, halkaasaad bulshada wax ka tari kartaa.
Haye.
Markaa dhalinyarada iyo dadkuba, qof kastaaba oo bulshada ku jira ha isweydiiyo intaan waxba qabanba, anigu maxaan u qaban karaa?
Aad iyo aad. Bal isweydiiye, bal caawa aniguna hadhow waan isweydiinay markaan ka baxee, qaad un bay iga dhigtay. Bal idinkuna isweydiiye, anigu caawa maxaad adigu anigu yaa u qaban karnaa dalkeenna iyo dadkeenna? Aad iyo aad. Waa runtii waa su-aal fiican la isweydiiye mudan, because badanaa waxaynu aragnaa social mediada meelaha lagu kaftamo dad wuxun dhaliilaya, laakiin isweydiin intaadan wax dhaliilin, adigu maxaad qaban kartaa? De adigu yaa Coldoon waa nafle, adigoo kale intaasoo qof u badbaadiyey. Aad baan usii dhaweynayaa fikradiina. Qadadka taleefonka hal iyo labaan siinayaa. Soo dhawaada.
Qofka ugu horeeya nasiibka u yeeshay. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aaladda aad ka daawanaysid ka fogow, khayr Allah ku siiyo, si ismaqalkeena u hagaago. Toos baad ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid? Waa ka xumahay. In fallan waxaan ka codsanayaa markaad toos usoo gashaan qadka inaad ka fogaataan aaladda aad ka daawanaysaan si ismaqalkeena iyo xiriirkeena u hagaago. Aad ayaad mahadsantihiin. Nuuraliila Aamina waxay tiri Coldoon oo kale hadduu Soomaali badan ahaan lahayd wax badan baan cabsan lahayn. Coldoon oo su-aal bay dhaheen. Walaal, khayr Allah ku siiyo. We don't wanna get into politics. Waan ka raaligelinayaa walaalaha. Barnaamijkan wuxuu ku samaysan yahay Coldoon iyo samafaladiisii iyo dalkeena iyo dadkeena iyo ummaddaa Soomaaliyada muslimka waxa uu taray. Wixii arrintaa ku saabsan waad soo weydiin kartaan. Maxamed Xasan Saxafi, Coldoon saxafi weriye ku tusaale mudan. Bal qof ku xigaan eegaya qadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Waa usoo noqonaynaa, aanu gudubno waxyaalaha cajiibka oo la dhaho dee Soomaalidu maba samaysaba. Waxaa ka mid a dameer. Bal dadkii intaad soo dhaaftaad niyo dameer u gurmatay, bal dameerka xaaladiisa iga hor.
Dameerka anoo magaalada dhex maraya Burco ayaan halacsaday runtii. Dameer waan dhaafay. Marka dameerkaasi wuu taagnaa. Marka waxaan sii dameerku waxa weeye wuu taagan yahay, laakiin wuu dhaafi doonaa. Waan tegey, hawlaha soo qabsaday, waxaan arkay haddana dameerkii oo taagan. Nasiib wanaag, markaa aan ogaaday haddana dameerku inuu taagan yahay, dhaawacan yahay, ayaan tegey. Markaasaan haddana muxuu ahay soo qaatay baan filaya qalabkaygii. 2015-kii bay ahayd, bilihii hore. Marka waxaan dameerkii, marka waxaan ka fekeray dameerkan waxaa lay sheegay muddo adigu toddobaad iyo dheeraadba inuu halkan taagnaa. Dameerkaasi gaari baa jiiray. Gaadhigiina ninkii lahaa dameerka iyo gaadhigii way heshiiyeen, lacagtii bay kala qaateen. Ninkii dameerka lahaa lacagtii buu qaatay.
Magtii dameerku qaatay.
Magtii dameerkuu qaatay, gaadhigiina dee isuu ninkii buu siiyey, dameerkii buu halkii kaga tegey. Arrinkaasi runtii arrin aad yani ii damqay buu noqday. Waxaa kaloo ii damqay dhaawaca dameerka oo ah yani muxuu ahayey mid ka mida lugihiisa oo aanu ku joojin karin dhulka oo jajabtay, dhaawac muxuu ahaye dheecaan ka soconayo, yani laftii aan is haysan ayaan arkay. Markaa waxaan ku fekeray sideeba ugu habboon aan muxuu ahaye aan ku kaalmayn kara. Muuqaal baan ka qaaday. Muuqaalkii maan baahin. Waxaan is idhi muxuu ahaye hay muuqaalka. Telefoon baan wacay qolyihii ay khuseysay baan muxuu ahaye is idhi muxuu ahaye la xidhiidh adigu. Waan la xidhiidhay, arrinkaa waan muxuu ahaye waan ka howlgalaynaa bay yidhaahdeen. Waxaan u imid dameerkii, meeshii baan imid, dameerkii oo la qaaday. Markaasaan idhi alxamdulillah, mar haddii dameerkii qaadan. Duhur kadib baan soo maray. Markaasaan is idhi arrinkii wax wey waa la xaliyey, waan farxayba. Waxaan tegey un jaamacadda Burco oo ku taala duleedka magaalada. Jaamacaddaasaan anagoo warbaahina mu yani qolo ku lahayd arrimo aan muxuu ahaye tabinayn. Markaanu jaamacaddii ka soo baxnay ayuun baan lai sheegay dameer ay la keenay dowladda hoose halkan keentay.
Magaalada un baa laga soo fogey.
Dameerkii marka dameer baa muxuu ahay dowladda hoose halkan keentay. Anna waxaan is idhi oo muxuu ahay warku igu yimi waxaa loo geeyey wasaaradda xanaanada xoolaha oo arrinkan daryeel ku samaynaysa. Xaqiiqatan markaa arrinkii markaan arkay inuu dameerku aanu hadli karayn, aanu odhan karayn halkana laygu soo tuuray oo magaalada koonaheedana lagu tuuray uu la dhigay meel jaamacadda xaggaa ka shiiso ayaan idhi haddaba waxay gaadhay xilligii aan u hadli lahaa. Markii hore muuqaalka waan duubay, waxa weeye hoos baan dhigtay, waxu sheeg baan isticmaalayay. Markaasaan bilaabay inaan hadlo anigoo dameerka iga dambeeya aan hadlayo, muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey, dameerkiiyo muxuu ahay waddadii taagan iyo dameerkiiyo jaamacadda koonaheeda taagan. Waan hadlay anigoo muxuu ahay runtii dareen bani aadam oo muxuu ahay naxariista Ilaahay ugu abuuray muxuu ahay ka dhex hadlaya oo iga dhex hadlayso ayaan muxuu ahay hadlay. Dad dameerkii muxuu ahay soo bandhignay. Dameerkii wuxuu soo jiitay indhaha muxuu ahay gobolkii iyo caalamkii buu soo jiitay. Soomaalida meel kasta ay joogto muxuu ahay arrinkii way qaadaa dhigeen, way ka hadleen. Waxay arrimo kala duwan buu soo maray iyo muxuu ahay arrimo badan oo muran dhaliyay baa dhacay. Laakiin waxaan kusoo koobaya un dameerkii waxaa nala howlgalay dhakhaatiirtii xanaanada xoolaha, dhakhaatiirtii wax ka baratay xanaaninta xoolaha ee ka baxday jaamacadda Burco iyo mas-uuliyiintii jaamacadda muxuu ahay xanaanada xoolaha haysatay. Waxaan xusayaa Dr. Cabdi Hindi oo runtii nala shaqeeyey. Qalliin baa loo sameeyey. Qalliinkaa lugtii baa muxuu ahay laga jaray dameerkii. Muxuu ahay runtii halkaasuu uu ku caafimaaday dameerkii.
Yani waxa weeye waxay ka mid ahayd runtii waxyaabaha aan la kulannay bay ka mid ahayd.
Aad iyo cajaa'ib. Cajaa'ib dameerkaasi oo ka hadda faranduleynayay, maasha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Lama soo koobi karo, hal iyo labo ayaan siinaynaa qadka taleefonka daawadayaasha. Sidoo kale barta Facebook lagama soo koobi karo, laakiin hal iyo labaan ka qaadanaya. Faadimiina Faadima waxay tiri: "Fifa Coldoon, guuleyso Coldoon, khayr Allah ku siiyo Coldoon, Coldoon waan ku jecelnahay, Coldoon Allah ku xafido Coldoon." Qadka taleefonkaan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Walaalaha waxaan ka codsanayaa qadka markaad soo gashid si ismaqalkeenu u hagaago, fadlan iska gaabi aaladda aad naga daawanaysid oo toos nooga dhageyso meesha aad taleefonka nagala xiriir. Bal qof ku xiga aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Ibnu Adi Fais oo barta Facebooka wuxuu ku yidhi: "Coldoon, shaqo badan baad qabatay, mustaqbalka fog maxaa kuu qorshaysan howlahan samafalka si loo ballaariyo?"
Mustaqbalka runtii waxaan wadnaa barnaamijkan inaan muxuu ahay heerkan uu joogo ka ballaadhino, oo iminka muxuu ahay waxa weeye waa warbaahin dadka tusaysa odhan war qofkan soo kaalmeeya, inuu mu'asasad noqdo, yani muxuu ahay mu'asasad yani ballaadhan oo wax badan qaban karaysa inuu noqdo ayaa muxuu ahay noo qorshaysan insha Allah biidni illahi alkariim, oo uu noqdo muxuu ahay heer caalami ayaa muxuu ahay noo qorshaysan. Runtii dadaal noocaasaan wadnaa, waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano.
Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah. Soo duceeya, fariimihiinana waa soo dhaweyneynaa barta Facebook. You can also follow us Twitterka waa @SomaliCable. Fariintiina waad noogu soo diri kartaan meel walba aad joogtaan. Barta emailka waa daldhis@somalicable.tv. Adiga laftigaagu haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, galabta Coldoon baa ila fadhiya, adigaad noqon kartaa. La soo xiriir barnaamijka waa daldhis@somalicable.tv. Qaadadka taleefonka baan qof ku xiga siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qadadka aada u busy ah, waxaan idinka codsanayaa inaad iska gaabisaan qadadka aad taleefanadii bartii Facebook carradii o dhan baa buuq noqotay. Lama soo koobi karo. Aan u gudubno bal Caweys Cali Aadan.
Ha, Caweys.
Hooyadii guri la-aanta ahayd, bal hooyadaas sheekadeeda iga war.
Caways Cali Aadan, dabcan horta marka hore muxuu ahay Abuukarow, xaaladaha badanaba nala soo sheega, maadaama dadkii ay nagu og yihiin inaynu barnaamijkan samafalka ka shaqeyno oo yani Ilaahay muxuu ahaye nagu guuleeyey cases badan iyo qadiyado badan, dadku way nala soo xidhiidhaan, waxay yidhahdaan halkaasay wax ka jiraan, dadka noocaasa muxuu ahaye jira, kaalmeeya, garab siiya. Marka Caways dadkii noola soo sheegay bay ahayd. Waxay ahayd muxuu ahaye hooyo iyo saygeeda iyo inankeeda, oo inankeeduna dhimarku ahaa, odayga laftiisa muxuu ahaye uu xanuunsanayay. Waxay degan yihiin meel muxuu ahayey xaafad meel wadda ah oo yani jaarkaas aanay ku nool yihiin nolol maalmeedkooda, oo dadka jaarkaaba u kaca oo waxay cunaan iyo yani ka warhaya. Dulmina ku dhacay, case dulmiya ku dhacay, arrin dulmiya ku dhacay oo way cabanaysay hooyadani, way ilmeynaysaa barnaamijkan ka duubnay, oo waxay ka cabanaysay dad bay ka cabanaysay, yani muxuu ahaye iyadu sheegaysay cabashadeeda. Adigu waan bandhignay wixii ugu muhiimsanaa, dhaqaala loo soo diray, xidhiidhkeedanu qornay oo muxuu ahaye cidda lagala soo xidhiidhayo dadkii muxuu ahaye lambaradii dadkii ku agdhawaa baan ugu qornay, waa lala soo xidhiidhay, dhaqaala loo soo diray. Dhaqaalahaas wuxuu ahaye waxaa la qorsheeyey in allahuma salli ala nabiyina Maxamed hoy looga sameeyo. Baahidooda ugu weyn waxa weeye waa hoy, hoy la'aan baa haysa, wadday degan yihiin. Xaafaddu waa City Plaza, waa magaalada Burco, waxay ka mid tahay muxuu ahaye xaafadaha magaalada iminka aada loo dhiso, la jecel yahay, dad badan ay jecel yihiin inay muxuu ahaye guryo ka dhistaan. Waxay ku taallaa aagga hotel loo yaqaano City Plaza. Waayahay, halkaasay deganaayeen, wadday deganaayeen. Isla aaggii meel ka dhow ayaa muxuu ahaye dhaqaale heleen guri ka kooban loogu talagalay, yani guri waxa loo yaqaano laba balood, aan idhahdo balood oo afar qol laga dhisi karo ayay saddex qol muxuu ahaye looga dhisay, alxamdulilah, iyo meel barxad bannaan. Iminka halkii bay degan tahay, gurigii bay joogtaa, nolosheedu muxuu ahaye way fiican tahay, inkastoo ay muxuu ahaye runtii ay ii sheegtay maalin dhawaato aan booqday in ay yani muxuu ahaye dee guriga weynu haysanay ay weli kale duruuf kale ay jirto, laakiin waxay ka mid tahay dadkii Ilaahay nagu guuleeyey in muxuu ahaye guri aan u taagno, iyada iyo ninkii lugta oo aanan sheekadiisa dhammaystirin oo waxay ku dambeysay Cabdalle Wuu caafimaaday Cabdullahi Aadan Dhigasoog marka la garab istaagay dadkii, ummad badan baa maxaa garab istaagtay. Wuu caafimaaday oo ninkii wuxuu ahaa nin dhimirkaa buu ahaa. Dhowr iyo 20 sano kiniin lama siin baa lagu yiri ku saabsan arrimaha acsaabta iyo neerfayaasha iyo dejinaya. Mar qura lama siin oo dhakhtar dhimir looma geyn. Adigu ninkii Doctor Aadan Daahir, inaan filayo magaciisu saas ahaa, oo muxuu ahaye ka howlgala magaalada Burco, ayaa dawooyin u qoray. Ilaahay khayr ha siiya. Ninkii wuu caafimaaday, ninkii wuu isbedelay. Cabdalla wuu isbedelay, wuu sheekeynaya. Cabdalla maalintii aan guriga ku wareejinaynay, guri baan u dhisnay bifadli Illah, maalintii aan guriga ku wareejinaynay muxuu lahaa? Waxaan weydiinay su-aal kaftan oo dee iminka waaba dee guursanaysaa. Wuxuu yidhi haa, oo diyaar baanu ahay inaan guursado, oo u dhaarsanaa oo guur buu u dhaarsanaa. Marka waxa weeye waxay ka mid ahayn labada xaaladood, labadii guryaha loo dhisay, waa Ilaahay mahadi.
Aad iyo aad lama soo koobi karo. Aad ayaan u mahad celinaynaa farsamo yaqaanada iyada magaalada Muqdisho oo arrintan nagala shaqeynaya. Aad bay umahadsan yihiin. Sidoo kale fariimihiina lama soo koobi karo. Maasha Allah, Coldoon, waxaad noqon kartaa hogaamiye, waxaa lagaaga bartay daacadnimo, waad ku mahadsan tahay jawaabtaada. Coldoon waa Ibnu Fai Felis. Maasha Allah, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo, ayay tiri Sabriin Caddeey. Fifa Coldoon, eega Coldoon horumarka uu sameeyey, eega ku dayda dhalinyara Soomaaliya, ninka ummadda wax tara oo walaalkii baahan wax siiya, maasha Allah. Dadka Soomaalidu Coldoonba dee markay maqlaan way jidboodaan oo way ku aamineen oo way transparencygaas waxaas muuqdo aad qabanayso, sidee baad ku hanatay shacabka kale?
Niyow, muxuu ahaayey, runtii barnaamijkana wuxuu ka bilaabmay waxyaabaha keenay baan anigu aaminsanahay inuu barnaamijkan guuleysto. Kumuu bilaabmin intaanu soo fadhiisanay aanu nahno niyo maxaanu ka faa'iidnaa hay-adda aynu samaysano. Barnaamijku saas mu ahayn asalkiisu. In maxaa talow ugu wacanee laga faa'iidaa hay-ad ay samafala oo aynu saa iyo saas aynu oo faa'iido aynu ka helo aynu samaysano muu ahayn. Marka wuxuu ahaa wariyanimadeydii caadiga ahayd anoo Burcays ka jooga ayuunbaa dadkan dhibaataysan ii iman jireen, lay keeni jireen iyo qofkan maxaa dhibaataysan dadka ula hadal. Waan ugu dari jiray. Waxay dhici jirtay, waxaa laga yaabaa inay bishii labadii bilood mar lay keeno qof. Marka wixii baa muxuu ahaa guulaystay, wixii baa batay. Warbaahintii kale dhalinyaradii la shaqaynaysa bay ku yaraatay oo muqbaahiyayaashoodii siyaasadda ay ku soconayeen ayaa yareeyey. Kadibna anigu laakiin waan sii waday inamadii wariyaasha ahaaba, muxuu ahaa, Cabdimaalig unge, Cabdimaalig unge, Cabdimaalig unge. Wixii markay wixii u imanaya o dhan baa aniga ii yimi, anna waan u baahiyaa un oo muqbaahiyihii muxuu ahaayey aan u shaqaynayay markaa ayaan ka baahin jiray. Markii kalena waxa weeye baraha ay bulshada ku xidhiidho ayaabaan adeegsaday. Halkaasaan dadka muxuu ahaayey intaan ka duubo oo qofka dhibtiisii aan ka duubo ay muxuu ahaayey aan baahiyaa oo lasoo kaalmay. Marka horta qodobka koobaad waa kaas, qodobka muxuu ahaayey dadka keenaya inay barnaamijkan sii wadaan oo dee anagu lacag iminka lacag 40,000 aan u wadnaa halkan qaraxii Soobe, dee maaha mid aan jeebkayga ka soo baxday, dad baa soo diray. Waxa weeye way awoodi karayeen inay halkan kusoo hagaajiyaan, kumay soo hagaajina. Anigoo Burco jooga bay yidhahdeen adigu gee. Marka barnaamijku runtii dadkaa sii wada, dadka ayaa muxuu ahay sii wada horumarkan uu gaadhay, muxuu ahay dadkaa sii wada. Qodob kalena wuu jiraayo, wixii waxa weeye dee wax muxuu ahay waadaxoo la arkayo, waxay arkayeen qofkii muxuu ahay dhibanaa oo wixii qaadanaya, gurigii loo dhisayo, dhakhtarkii la geynayo, lacagtii lagu wareejinayo, telefoonkiisii la qorayo. Oo dadka ma nidhahno annaka nala soo xidhiidha, ma nidhaahno lambarka iyaga waa kaase, annaka qofkan ka wakiila ma nidhaahno. Iyagaa dadku iyagoo aan qofkii lambarkiisii qornay bay marmarka qaarkood ay nagu soo diraan, waana badan tahay. Hadda qofkii waanu qornay lambarkiisii, halkaasaa laga helaa, halkaasuu degan yahay, xiriirkiis isaga kusoo dira. Haddana waxa weeye kalsooni ay nagu kalsoonaadeen ayay qofkii aanay ugu soo direen bay nagu soo direen, isagana waa u direen dadka qaar oo dadkii muxuu ahaa isku mid maaha. Marka barnaamijka taa lafteeduna qayb ayay ka qaadatay in ay muxuu ahaayey ay guuleysto. Mid baa jirta niyow, runtii xaqiiqatan mid kale oo aan isleeyahay guusha ugu weyn waxa weeye ay ka timi Ilaahay fadliga. Ilahay waxaan ka baryaynaa thabaat baan ka baryaynaa inuu muxuu ahaay xaqanana waafaji ka baqan. Waxay ka timi niyow, waxaa jira dadka dhiban markaan arko, yani waxay iga tahay samaysiga maaha, waxa weeye waxaan jecelahay inaan qofkii kaalmeeyo, maadaama aanan arkayo war qofkaasoo in yar ka duubta mobilka oo Facebookaa gelisa waa la tegayaa, niyow isaga geli, waxa weeye ha ka Khayre. Marka waxa weeye waxaa igu jira dareen ah inaan qofkan aan ka naxayo xaaladiisa, aan doonayo inaan muxuu ahaay wax ugu qabto siyaabo kala duwan oo aan barnaamijka ku horumarin doono insha Allah, waa ku warrami doona insha Allah biidni alkarim.
Aad iyo aad.
Aad buu mahadsan yahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Daldhis, halkaad nagala socotaan barnaamijkan oo toos idinkaga imanaya stuudiyaha iyaga weyn ee magaalada Muqdisho. Haddii aad adiga laftigaagu tahay galabta Coldoon baa nala jooga caawa. Haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, insha Allah waa jecelnahay inaan kugu soo dhaweyno stuudiyaha iyo barnaamijka Daldhis. Waa daldhis@somalicable.tv ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Daawadayaasheeda barta Facebook aad bay u mahadsan yihiin, fariimihiina lama soo koobi karo. Hal iyo laba haddaan kasoo qaato barta taleefanada aad iyaguna busy u ah, waa soo dhaweyneynaa. Coldaan, aad baan kuu salaamaynaa, maasha Allah walaal, waa Ilaahay ha ku barakeeyo, waan ku taageernay waana ku garab taaganahay. Wax allaale waxaad soo bandhigtidna waana aaminaynaa, ay tiri Safiya Xasan, Soomaali dhab ah, maasha Allah. Coldoon Maxamed Xaaji wuxuu yidhi Soomaali dhab ah, wuxuuna u qalmaa in la siiyo abaalmarinta ugu sarreysa ee nin Soomaaliya weligiis la guddoonsiiyey. Felis Cabdiraxmaan waxay tiri waa nin khayr leh, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay masaakiinta uu u daryeelay isagana ha barakeeyo. Aamiin baanu leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Maxaad su-aalood weydiin lahayd? Waad kusoo diri kartaa barta Facebook. Cabdimaalig ayaan ku noqonaya. Cabdimaalig, lama koobi karo hal iyo labo. Markaad aragto hadda inantii Shaadi oo kale, de dabcan inan yar oon hadli karin oo cakirnayd oo nolosheeda hadda isbedeshay oo hadda soo barbaartay oo inan qoslaysa oo kaftamaysa oo sheekaynaysa, yacni dareen noocayay kugu abuurtaa?
Guul baan dareemaa runtii, guul weyn baan dareemaa xaqiiqatan, oo aan muxuu ahaye jaanib ka mid a jawaanib alxayaa, dhinac ka mid a nolosha yani aan ku guulaystay baan dareemaya, farxad baan dareemaya runtii. Qofka farxaddiisa ayaa farxad iyo waxa igu filan inantii yarayd in Ilaahay fadligii anigoo addoonkaa daciifka ah oo aan yani muxuu ahaye baahintii aan baahiyey ay sabab u noqotay inantii yarayd inay caafimaado bifadlillah. Marka farxad baan dareemaa, waxay igu sii dhiiri gelinaysaa in dad kale haddii aan saa u qaban lahaa in ay iyaguna noloshooda wax iska bedeli lahaayeen. Marka dareen farxadeed baan muxuu ahaye la wadaagaa, waan ka warhayaa, waan booqdaa xaqiiqatan, waan la kaftamaa. Marka waa Ilaahay mahadii, waxaan dareemaya muxuu ahaye farxad.
Aad iyo aad. Shaadiya, haddii aad caawa naga daawanaysa magaalada Burco, aad baanu ku salaamayna adeer, maasha Allah, guuleyso. Way badan yihiin dadka aad wax tartay, hal iyo labo Ilaahay baa waa saad sheegtay iska leh, laakiin dadaalkeeda adigaa lahaa. Way badan yihiin kiisaskii kugu adkaa. De dabcan shaqo walba loo dhaqaaqo caqabadana way leedahay, fursado iyo waxyaalo kuu fududeeyana way leedahay. Waa maxay kiisaska ka hor kugu adkaa ka hor yimaada? Ma xasuusta hal iyo labo?
Xaaladaha adag. Iyo xaaladaha adag waxaa ka mid ahaa hooyo aan aada uga nixi jiray oo geeriyootay iminka. Waxaa la odhan jiray Cibaado Daawud Shire ayaa la odhan jiray. Hooyadaasi waxaa ku dhacay TB da sidaan filaya lafaha. Hooyadaas 2015-kii waan malanaya ayaan barnaamij ka diyaarinay. Lafaha ayaa isku laalaabmay. Waxa weeye kaysaskii ugu adkaa. Lacag waan u ururinay, dhaqaale waa loo ururiyey, laakiin runtii yani muxuu ahaye 2 bilood gudahood ayay ku geeriyootay hooyadaas. Ilaahay waxaan ka baryaa u naxariisto. Islaan waxay ahayd, hooyo waxay ahayd astaamo yani runtii iimaan badan iyo samir badan oo ay Ilaahay u samirtay. Jirkeedu saasuu isugu noqday, wuxuu noqday maruu noqday maro intuu laalaamay, intuu saa isugu laalaamay lafaheedu way laalaa, saasay lagu laalaamay. Yani xaaladihii ugu adkaa ee aan arko ayay ahayd. Waxaa ka mid ah xaaladaha kansarka. Runtii xaaladaha kansarka xaqiiqatan ayaa ka mid ah xaaladaha muxuu ahaye aan arko. Waxaad arkaysaa dad aan gabadh Aamina loodhan jiray reer Burco iyaduna oo kansar ku dhacay oo aan muxuu ahaye barnaamijka dee kusoo bandhignay, laakiin way Ilaahay wuu qadaray. Kansarka ka mid ah oo yani xaaladaha adag ee aan muxuu ahaye la kulanay. Waa xaaladaha xanuunka. Xaaladaha xanuunka waxaa ka mid ah kiisas runtii dhinacna naga farxal geliyey markaan ku guuleysanay oo muxuu ahaye oo inan ayaa Nuur Axmed la yidhaahdo. Inantaas waxa weeye waxay noo sheegtay inay dhibano tahay oo ay muxuu ahaye bimacnaa ay xanuunsanayso ayaan ka wadaa, oo xanuunka HIV gu hayo. Inan dhalinyaraa bay ahayd. Burco ahayd, Ramadaantiina dhaaftay tii ka horreysay baan muxuu ahaye la kulanay. Inantaasi waxay deganayd guri bay deganayd, qol yar oo ayna kiradii hayn, waxay cunto ma haysato. Ramadaantii baanu ku booqanay barnaamij la booqashada Ramadaanta oo kaalmee kuwan hoos timaada. Waa wareysanay. Ramadaanta saddexdeed bay ahayd, yani Ramadaantiina dhaaftay 1438-kii bay ahayd. Waan kusoo bandhignay, dhaqaale wacan bay runtii heshay inantii, niyadeedii baa dhisantay iyadoo hadda xanuunka HIV gu hayo. Ayaa Nuur Axmed in ka badan $30,000 baan filaya, mar 19,000, mar 8,000, mar lacago kala duwan baan muxuu ahay guddoonsiinay. Waxay ka mid ahayd kiisaskii runtii Ilaahay muxuu ahay runtii Yani muxuu ahaa nagu guuleeyey. Waxaa kaloo aan muxuu ahaa ku darayaa Abukaro moji inaad usoo socotid ma garanayo, waxaan ka qayb qaadanay runtii abaarihii ugu dambeeyey.
14-kii bisha qaraxii Soobe. Yes, oo usoo socdaa.
Xaggii abaaraha ayaan sheegaya.
Abaaraha.
Abaarihii. Abaarahan muxuu ahaa runtii iyaga ka mid ahaa muxuu ahaa xaaladihii adkaa ee aanu tagnay oo ku baxnay. Abaaraha annagu maanu hayn hay-ad, maanu hayn yani muxuu ahaa gurmad qaran maanu hayn hay-ad ay dowladi dhistay. Waxaa jira hay-ado oo guddida muxuu ahaa taakulaynta abaaraha, yani muxuu ahaa heer qaran ayaa jiray oo iyagu ku bixi jiray gobollada iyo degmooyinka. Marka waan fikirnay, waxaan idhi kaalmee kuwan haddaad tihiin barnaamijka samafalka waad ka shaqaysaan, idinkuna maxaad qabataan? Waxaan ka fikirnay inaan bal dadka aan wadooyinka leexad kale inaan ku baxno. Burcaanu joognaa runtii, oo marka waxaanu ka fikirnay meel Burco waqooyi bari ka xigta, xaggaa ka xigta, oo aanu tegi jirnay Ramadaan, yani muxuu ahaye abaarihii, oo aanu ku noqonoqonnay ilaa tiraba 4 jeer, oo aanu intaasoo kala duwan biyo iyo raashinkeeni ayaanu ku bixi jirnay. Marka xaaladahii aanu qabanay bay ka mid ahayd runtii abaarahaasi. Dadkii baanu dhex gallay, xoolihii oo muxuu ahaye baktiyey, dadkii oo xaaladooda halis ku jirto, dadkii oo aan waxaan la soo gaadhsiinaya aanay ku fillayn. Annaguna intaasaanu balsinay, muxuu halkaasun ku noqnoqda, dadkaa ku noqnoqda. Halkii baanu ku noqnoqon jirnay, wax maraanu biyo u geynay iyo maraanu raashin u geynay iyo waxaanu arki jirnay dad aada u dhibaataysan, dad aada u dhibaataysan oo xaalkooda Ilaahay og yahay. Runtii waanu u hoyan jirnay, dhibtoodaanu la dareemi jirnay. Waxay ka mid ahaayeen xaaladihii muxuu ahaye badnaa ee aanu na soo damqay bay ka mid ahaayeen taasina.
Maasha Allah. Aad baad mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro, kuugu daro adiga iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay oo barnaamijka jecel. Coldoon waa sidiisii, howluhuna way socdaan. Meesha laga xiriirana waad idinka iyo Coldoon waa istaqaanaan, la xiriira, fariiniina waan gaarsiinayna. Qofka bal taleefonkaan siinayaa hal iyo labo, fadlan markaad soo xirtid qadka taleefonka iska gaabi, nagala soco taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qadka taleefonka oo aada u mashquula awgii. Waad soo noqon kartaa insha Allah. Sidoo kale barta fariimaha ayaad kusoo diri kartaa Facebooka. Fariimaha way badan yihiin. Cabdimaalik weligeena waanu taageeri jirnay, haddana waanu taageeraynaa. Way diyaacayaan dee, Cabdimaalik lama qaban karo, way isdaba ordayaan. War bal u kala kaadsa. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu u qalmaa madaxweyne. Fifa Coldoon, Coldoon haliyey Soomaaliyeed. Daacadnimada ayaa ah sababta Coldoon dadku u aamineen. Qofkii daacada ummaddu way aaminaysaa. Arrintaa maxaa ka tiri?
Waa xaqiiq runtii, dadku waxa weeye way dareemayeen dadku iyagoo kaa fog ayay muxuu ahaye iyagoo aan ku garanayn oo aan muxuu ahaye qabiil iyo deegaan toonna, Ilaahay dartii waxaanaad qabanaysay kugu taageeraya, wanaagga ayay arkayaan. Waxyaabaha cajiibka muxuu ahaye Abuukar waxaa ka mid ah dadkan wax bixinaya qabiil wax ku bixin maayaan, deegaan wax ku bixin maayaan, meeshaanu ka sheegnaba way soo bixi, soo kaalmeen.
Gagac afarta gees.
Ha, imika muxuu ahaye waxa weeye runtii waxaan halkan caawa doonaya inaan ka faa'iidaysto war kaalmada, maadaama barnaamijkeenu ku jirna samafalka. Waa horta Burcaan u badnaa, Somaliland baan u badnaa. Xaqiiqatan markaa waxaa weeye ma aha inaan muxuu ahaye halkan ka doorbiday, waa meeshaan joogay horta. Barnaamijka meeshuu ka bilaabmay wey, barnaamijkiina waan fidinaynaa. Runtii dad badan badan oo muxuu ahaye reer Somaliland ayaa muxuu ahaye ka faa'iidaystay, dad xanuunsanaya, dad gurya loo dhisay. Xaqiiqatan waa Ilaahay fadligi. Dadka wax bixinayay ahaayeen Soomaali Maxamed bay ahaayeen, may ahayn reer Burco, may ahayn reer Somaliland keliya, waxay ahaayeen Soomaali Maxamed ayaa muxuu ahaye barnaamijkan Soomaalinimo walaalnimo ay usoo bixinayeenoo waxa weeye may eegeyn marba dhinac baan uga keennaa, ama mi Burcaan ku soo bandhignaa, ama miigeedaan uga baxnaa, ama Hargeysaan halkan joognaa, ama waa aagii un.
Soomaalinimo iyo walaalnimo.
Haddana may odhanayn muxuu ahaye Cabdimaalig waxa weeye waxaa ila soo xidhiidhaya gobollada muxuu ahaye mathalan mid Kismaayo jooga ayaa ila soo xidhiidhaya oo dibadda jooga, nin muxuu ahaye reer Garowa oo dibadda jooga ila soo xidhiidhaya, dumarna way u badnaayeen, reer Baydhabo ila soo xidhiidhaya, reer Muqdisho ila soo xidhiidhaysa, reer Beledweyn bay ila soo xidhiidhaysa, reer Hargeysa ila soo xidhiidhaya, reer Borama ila soo xidhiidhaya, reer Berbera ila soo xidhiidhaya. Waxa weeye dadkii aan caawinayna Burcay ahaayeen. Marka umay eegayn, waxa weeye Ilaahay dartii bay u bixinayeen. Xaqiiqatan barnaamijka dadkaana waxaan u sheegayaa In badan baad runtii soo kaalmayseen muxuu ahay reer Burco, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa weeye dhulka Soomaaliduna insha Allah meel kasta, maadaama aanan nahay dee aanan weli ballaadhan, waxaanu isku dayaynaa markaan ballaadhano inaanu dhulkii meel kastoo insaan Soomaaliya uu degan yahay inaanu muxuu ahay xafiis ku yeelano oo dadkii muxuu ahay dhammaantood aanu u shaqayn karno. Iminka waa qorshayaasha.
Hadda waxaad joogtaa Cabdimaalik, gabagabadii barnaamijka la soo gaaray, maasha Allah, waan garan karaa. Ilaahay baana barakeeyey because daacadnimo iyo qalbi furan baad ku bilowday. Hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Dabcan waxaa jira duruufaad adag, waxaa jira dad dhibaataysan. Qorshaha ma kugu jirta haddii lagu soo waco inaad dee kaamiradaada inta qaadatid aad baahisid oo dhigtid?
Insha Allah wixii karaankayga ah runtii xaqiiqatan barnaamijkii horta xakameyn baan ku samaynay. Waxa weeye xakameyn baan ku samaynay, xaalad kasta iminka ma baahino, xaaladihii farahay ka baxeen. Marka waxaan isnaa xaaladba xaaladday ka adag tahay mooyaane, dadkii mid kastaba tiisa horta la adag waan kala shaandhaynaa.
Waa run.
Marka saasaanu samaynaynaa. Wixii aan qaban karna muxuu ahay waan qaban doonaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Halkan hadda waxaad u timid 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ummad badan oo u gurmatay, maxaa ka qabateen? Maxaad u wadaan? Maxaad qorsheynaysaa?
Muxuu ahaye waxa weeye qaraxii Soobe markuu dhacay 14-kii Oktoobar kadib, yani muxuu ahay maalmo kadib waxaa bilaabmay inay dadkii nala soo xiriiraan, ay yidhaahdaan Cabdimaalig oo waxa weeye waxaan doonaynaa inaan kusoo gaarsiino dhaqaale, dhaqaalaha muxuu ahay aad dadkii muxuu ahay gaarsiisid dhibtu soo gaadhay. Marka waxay dadkaas soo diray annagoo Burco joogna oo runtii aan halkana joogin, aanan u ololeyn olole ah muxuu ahay lacag baanu wadnaa, ololaan wadnaa ama gurmad baanu wadnaa.
War ka kac ka kacdo oo
Dadkii unbaa yidhi muxuu ahay waxaan kuu soo diraynaa lacag baan kuu soo diraynaa jaaliyada Soomaali kala duwan oo dacallada caalamka joogta, keli keliya jaaliyado, kooxo kooxo ayaa inagu soo hagaajinaya. Qolo 4,000 soo dirta, qolo 3,000 soo dirta, qolo 2,000 soo dirta, 100, 50, intuu wayna soo gaadhay. Lacagtii waxay gaadhay in ka badan $40,000. Marka waxa weeye iminkaanu nimi, mudday qaadatay runtii inaanu nimaadno. Xaqiiqatan waxbaanu isla sugaynay islahaa.
Isku soo aruurino, isla sugsugno.
Marka waxaaba way qurux badnaydba halka annagoo intaan 5,000 soo qaadno iyo innagoo maanta 40,000 iyo dheeraad wadnaa, farqi baa udhexeeya. Marka maanta intaasaan wadnaa, waxaanan ugu talagalnay dadkaas baan maalmahanba ku jirnay, dhowr maalmood aan joognay kala doorasho inaan muxuu ahay dadkii intaba intay ka daran tahay inaan xullo, u kuurgallo, si aan dad aan habboonayn aanay gacanta ugu gasho, aanay gacanta ugu gelin.
Aad aha.
Xaqiiqatan dad aan habboonayn inay gacanta ugu, khaasatan dad dee muxuu ahay qof dhaqaale badan la siiyey iyo qof aan waxba weli qaadan dee isku mid maaha.
Already ha.
Marka xaaladihii baanu qiimeyn ku wadnaa. Dadkii lacagaha soo diray, Abuukarow, Facebookaygan maanta ku qoray magacyadoodii, jaaliyadihii, jaaliyad kastaa waxaa soo dirtay. Marka waxaan u sheegay ogeysiis oo aan mar labaadna ka faa'iidaysanaya halkan muxuu ahay Somali Cable inay dadkaasi Facebookayga intay booqdaan oo ay soo eegaan magacyada baan qoray dadkii aan muxuu ahay diiwaan gelinay. Marka waxaa dhici karta inay dad ka maqan yihiin ama kuwa aanu qornay macluumaadka xagga qadarka lacagta, xagga magaalada, xagga magacyada, wixii khaldan oo dhan inay dadkii si degdega noola soo xidhiidhaan. Xidhiidhkana waan ku qoray muxuu ahay Facebookan ku qoray. Marka insha Allah waxaan doonaynaa ile mar horeanu bixin lahayne inaan wixii muxuu ahay tarayuth iska hubino insha Allah biidni illahi alkariim.
Aad iyo aad. Magacyadu way badnaayeen, dad badan, waana sida uu sheegay, laga tagaa jirta. Haddii aad magacaagii aada ku arag liiska, waad la soo xiriiri kartaa Coldoon, page-kiisa waa taqaanaa. Intaan hadda khadka ku jirnay oo barnaamijku socday, waxaan xasuustaa gabar Jarmalka joogta oo ka mid ahayd gabdhihii isu xil saaray inay lacagaha soo aruuriyaan, oo aniga igu tiri fariini waaqaan Cabdimaalik iga gaarsii. Insha Allah liiska magacayga kumaan arag bay tirin, waana loo sheegay, waana la soo xiriiraya. Marka adiguna sidoo kale Cabdimaalik meesha laga xiriiro waa taqaanaa. Gurmadka iyo baahida way jirtaa, waad la soo xiriiri kartaa, waana la socon kartaa. Laki Axmed Jaamac, fariintaada waan gaarsiiyey Cabdimaalik. 2355 bay soo dirtay, waa Germany, Dureen magaala miya mise Dareen beed mise Dureen beed, ma kala aqaanay ya magaaladaasa joogta. Laki, aad baad mahadsan tahay. Cabdimaalikna wuu helay fariintaadii insha Allah. Ciddii kale Cabdimaalik meesha lagala had waa taqaanaa. Fariintaada guud, baaqaaga guud, Soomaali weyn, Soomaalinimo, dan yarta iyo dad si loogu gurmado, maxay baaqaaga ku aadan?
Xaqiiqatan waxa weeye waxyaaba badan baa muxuu ahay waynu ognahay dhibaato badan bayna haysata. Waxaynu u baahan nahay runtii inaynu iskaashanno, barhkeenba barhka kale muxuu ahay gacan siiyo ayaynu u baahan nahay. Maanta waxa weeye dadku yaanay dadka kale ku daawan, waxa weeye ku daawashadii baa badan. War qof kastaaba isdir, adigu dowrkaaga baadir, adigu xaggaaga ka soo bilow. War mid baa jirta oo runtii barnaamijkan inta aan ku jiray oo aan doonaya in baaqaygan aan muxuu ahay raaciyo.
Dadkan wax soo bixiya waxa weeye 100% badanaaba waxa weeye dibadda. Waaye waxay u sii badan yihiin 80% ama boqolkiiba aan idhahda 75 ilaa 80 waa dumar.
Allah idin xafido dumarka Soomaaliyeed, isu sacabiya, maasha Allah, miisaanka xasanaadka Allah idinkugu daray. Iwad sheekada.
Boqolkiiba markaa waa yani inta badan waxa weeye waa dumar. Ilaahay khayr ha siiyo, waxa weeye way mudan yihiin sacab iyo duco iyo khayr. Ilaahay khayr ha idinku siiyo dumarkeena, Ilaahay inoo barakeeyo dumarku, Ilaahay inoo barakeeyo. Marka waxaan u dirayaa baaq, waxa weeye dadkii gudahan u diraya. War dadkii gudaha waxay aaminsan yihiin inaanay waxba qaban karin. Waxay awoodi karayaan maanta inay iskaalmeeyaan. Yani dadka dabaddu yani duruufo adag bay ku nool yihiin, waxa yara ay helaan bay xoog uga soo jaraan, waa wax ay soo ururiyeen, idinkuna waad awoodi karaysaan. Marka dadkii guduhu ma aaminsanayn wax bixin karo, sababtoo ah qofka haddii laga dhaadhiciyo dibadda kaa lacag badan ilaa aad dhooftid muxuu ahaaye waxba ma hagaagi karaan. Haddii uu qofku aamino wax soconaya waxba ma haysatid. Laakiin waxaan doonayaa inaan dareensiiyo, waar intiinan gudaha waxaad awoodi karaysaan, dhaqaalaad haysaan. Ayaamihii abaaraha, Abuukaro, waxa weeye aad waxaan uga damqaday xaqiiqatan dadka gudaha, dadka inta badan wax soo bixinaya waxay ahaayeen dadkii dibadda. Waar guduhu waxa weeye waar bustayaal baad ururin kartaan, waar cuntooyin baad ururin kartaan, waar dhaqaale yar baad ururin kartaan, hal hal doolar baad intiina ladan iska ururin kartaan. Yacni kumuu jirin qanaacadaasi inay waxaa qaban karaan, Inay wax kari karaan.
inay wax kari karayaan.
Marka waad awoodi kartaa maan leeyahay.
Waad awoodaan.
intiina gudaha waxa weye innakaa isku filan, xaqiiqatan innakaa isku filan. Waxa weeye yumkinuna an nafcal, yumkinuna an nafcal. Waxaan doonayaa baaqayga kale ku darsado oo aan kaga faa'iidaysto. Waxaan doonaynaa insha Allah barnaamijkan muxuu ahaye kaalmee kuwan inuu wejigan uu yahay inuu ka ballaadho, wejigan uu yahay inuu ka ballaadho insha Allah. Qorshayaashiisa iyo sidaan ku ballaadhinayno insha Allah dhowaan ayaan muxuu ahaye idiin soo bandhigi doonaa. Naga fisha insha Allah biidni illahi alkariim.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ina Muuse Coldoon, guuleyso, garabkaaga Allaha galo. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay at Codol Coldoon, waad garanaysaan meel aad kala xiriirtaan, in garab istaaga, idinkuna guuleysta. Waxaan mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyada magaalada Muqdisho iyo stuudiyaha iyaga magaalada London ku kala sugan. Waa Somali Cable, waa mar kasta iyo mar kasta, waa barnaamijkeenii Daldhis. Adiga laftigaaga daawanaya waxaan ku leenahay galabta waa Coldoon iyo caawa. Adigu haddii aad tahay mid dadaalay iyo dabtiisii ka adkaaday oo dalkiisi wax taraya, la soo xiriir, waa daldhis@somalicable.tv. Adiga ayaa laga yaabaa weega soo socda qofka martida ii ah inuu yahay. Inta ka horeysa waxaan kaga tegaynaa aan dhisana dhulkeenna, aan horumarka taageerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.